Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar usoo gabagabeeyey qaar ka mid ah ciidamada booliska ah, kuwaas oo ku qaadanaya magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu qabtay Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciidamada booliska ee tababar uga soconayay xarunta Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabada qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta ciidamada baambeyda oo muusigada garaacayay. Ugu horeyn ayaa kooxda fanaaniinta ciidamada Heegan waxay munaasabada kusoo bandhigeen heese ka hadlayay ciidamada iyo kaalinka looga baahan yahay in bulshada ay ka dhex qaataan. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee munaasabada kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxa uu tilmaamay inuu aada ugu farxay markii uu arkay ciidamo boolis ah ee sidaan u diyaarsan, markii horena uusan ka filayn in ciidamada booliska ay heerkan ay gaarsiisan yihiin.
Runtii dee aniga munaasabadan noocan oo kaleeta waa markii ugu horreysa oon imaado akadeemiyada oo tababarka noocan ay ka socdo, waa markii koobaad oon imaado waaye. Waxaan aad u dareensanahay runtii dee culayska iyo hawsha ballaaran ee halkan ciidanka booliska uu taliyaha ugu horeeyo ay ka hayaan tababarka akadeemiyada Generaal Kaahiye ka socda, macallimiinta iyo ardayda wax ka baranayo oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ciidanka intuba hawsha ay halkan ka wadaan. Waxaan aad aan uga damqanayay runtii dee ciidanka iyo xoogga uu meeshan ku hayo iyo tababarka halkan ka socdo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed marka laga soo tago munaasabadani ayaa sidoo kale waxa uu kulan dardaaran ah uu la yeeshay ciidamo loogu talagalay in dalka dibadiisa ay u aadaan tababara. Ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay muujiyaan dulqaad fara badan.
Waxaad gelaysaan tababar kale, tababarkaasoo ah tababar gaaban ilaa dhowr bilood qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Maxaa isa keen bedelaya marka? Magaaladii waa isbedelaysaa, dalkii hooyo waa ka tegaysaan, waddan kalea tegaysaan. Waxa aad hadda wax ku barataan waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed hadda wax ku barataan, laakiin markaad diyaaraddaas aad fuulaysaan, laga bilaabo diyaaraddaas la fuulay ilaa waddanka la tegey, waxbarashadaas waxaad ay ka mid tahay canshuur bixiyaasha dalalkaas wixii ay canshuurta ay ku bixiyeen adiga wax lagugu baraa. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka in si fiican loogu soo faa'iidaysto duruusta meesha ka socota oo adiga aad ku talagashid inaad macallin ka noqotid.
Qaar ka mid ah ciidamadii booliska Soomaaliyeed ee nasiibka u heshay inay tababar ay u aadaan waddanka Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin tababarkan ay aadayaan.
Magacayga waa Leyli Sargaal Maxamed Cusmaan Aadan, ka tirsan Leyli saraakiisha ku xareysan Jenaraal Kaahiye. Dhowaan waxaan soo xaroonnay 12-kii Abriil ee bishii afaraad. Waxaan hadda aan calashaan u socnaa dalka walaalaha aan nahnay ee Jabuuti. Kolley maanan aaminsanayn, laakiin maalin maalmaha kamid inay fursaddan imaanayso dhalinyaro aqoon leh dalka iyo dadka iyo diinta in calashaan loo baahan doono niyad waan ku hayay.
Magacaygu waa Leeli Sargaal Firdowse Cabdulaahi Cabdidoon. Ciidanka booliska waxaan kusoo biiray sanadkii 2016 bishii Abriil 12-keedii. Waxaan ku faraxsanahay anigoo heer oo heer dugsi sare ah inaan kusoo biiray ciidanka booliska. Sidoo kaleeto waxaan ku faraxsanahay in aan muddo 11 bilood ah aan ku qaato wadankeyga, khaasatan caasimadeeda, tababar oo dhinac walba leh, haddii ahaan lahaayeen xagga Jirka iyo xagga maskaxda. Sidoo kaleeto waxaan ku faraxsanahay in maanta oo taliyaha noo sagootinayo tababar aqoon gararsi aan u aadeyno wadankan walaalahan hanay ee Jabuuti.
Xildhibaanadii ka soo qayb galay iyo saraakiishii ayaa sidoo kale waxay ciidamada booliiska ay ugu deeqeen xoolo, kuwaas ay ku dhiirigelinayaan ciidamada iyo shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidanka booliiska waxaa tababaro uga furmayay xarunta akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, iyadoo sidoo kale tababarada badanna ay u dirtay ciidamada booliiska. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.